Mujtamaca reer Hargeysa ee soo doortay reer Hargeysa waxay xaq u leeyihiin in maayarka caasimadda uu la hadlo oo uu cabashadooda ka jawaabo oo uu si toosa ula fadhiisto iyo si gaaraba.
Cashuurta dowladda hoose degmooyinka ay ka kala qaado percentage noociyay kala yihiin degmooyinka Hargeysa?
Ayaan daray noqotay markii lagu kala guulaystay xukuumadda ee meeshii Cabdikariin la socday ay guulaysatay inay waxaan oo dhammi soo baxaan. De aad baan uga xumahay, waayo waxaan jeclaan lahaa de anu shakhsiyan in arrintan maanta taagan 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood ka hor ay soo baxdo.
Xisaab xidh dowladda hoose ay leedahay oo muddadii laydin doortay ile dadka waxaad u ballan qaadeen daahfurnaan.
Waxaanka
Waa afkiina wixii ka soo baxay.
Waa sidaa.
Daahfurnaantii 2021 miisaaniyaddiina soo gashayna waa taa.
Waa taa.
Boqolkiiba intaana wadaanu ku dhisnay, intaana leyr baanu ku samaynay, intaana mushaar baanu ku bixinay, intaana kharashaad bay nagaga baxeen, intaasina nabadgelyo ku baxday.
Daahfurnaanta in la helo.
Maxaa loo heli waayey?
Good. Dowladda hoose Hargeysa gaadhigaad wadato shilin kama soo galo, waxaana doonaysaa in adeeg lagu qabto. Gaadhigaad Hargeysa ku wadata, wadada aanu dhisnay aad dul saaran tahay, waxba nagama sii siidin.
Dhowaan oo fareen baad kulanteen. Kulankiinaasi dad badan baa hadalhayn ka soo noqday oo dareenkooda ku muujiyey culays ah in dadkii dhibaatadu gaadhay ay ku tahay wiirsi oo kale. Arrintaasi saameyn intee leeg bay kugu leedahay adiga maadaama mudane deegaankii?
Waxaan imika laga cabanayaa waa shaqadii iyaga, waa shaqadii annaga naloo dirtay de. Waa shaqadii annaga naloo dirtay de. Ayay dadkii intay na aamini waayeen oo aan waxba u qaban weynay ayay isa soo tumeen dee suuqyada.
Yaa sameeya mas'uuliyadda ah in degmo walba horumarinteeda iyo adeegeeda laga shaqeeyo, la yidhaahdo sanadkana taasaale taasaale, ama sida ha loogu qaybiya, qaabkee loogu qaybiya? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkani waa telefishinka caalamiga MMTV. Kusoo dhowaada mar kale iyo waraysi aanu la yeelanayno xildhibaan Siciid Cudhay oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee laga soo doortay guud ahaanba gobolka Maroodijeex. Xildhibaanka ayaa waxa uu ka mid yahay xildhibaanadaasi, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jirtay cabasho loo jeedinayo meeyarka caasimadda iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo qaar ka mid a degmooyinka caasimaddu ay ku cabanayeen. Haddaba arrintaasi oo maaragtay aan doonayno inay dadweynaha iyo golaha deegaanka la iskugu soo dhoweeyo, bal in ay ishor imaadaan ama wada hadlaan ama dowladda ay isqanciyaan shacbiga iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, ayaa waxaanu xildhibaanka doonaynaa inaan bal arrimaha xogogaala aan weydiino oo la xidhiidha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo dadweynaha iminka degmooyin ka tirsan caasimadda Hargeysa ay eedaha u soo jeedinayaan dowladdii hoose, gaar ahaan maayarkii iyo xildhibaanadii golaha deegaanka. Halkay cabashadoodu salka ku haysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiye Maxamed Ilig, waan ku salaamay adiga iyo bahdaada MMTV ba. Horta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo shacabka caasimadda Hargeysa saddexdii sano ee ugu dambeeyey way isku qanacsanaayeen, way isku faraxsanaayeen. Mujtamaca feedbacka ka imanayana wuxuu ahaa feedback ah in golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa maayar Mooga hogaaminaya ay caasimadda wax weyn u qabteen. Arrintan imika soo cusboonaatay waxay salka ku haysaa cabasho. Cabashada, Maxamedow, siday doontaba ha u dhalato. Mujtamaca reer Hargeysa xaafaday doonaan ha joogaane, madaxday doortaan way ka caban karaan. Waxaanay odhan karaan waxa iyo waxa iyo waxaasaanu kaaga cabanaynaa, waxa aanu kaaga cabanaynana madaxda dadku ay ka cabanayaan inay qanciyaan ayaa xaq loogu leeyahay. Mujtamacuna wuxuu xaq u leeyahay inay madaxdoodu qanciso haddii ay ka cabanayaan, inkastoo cabashadu ay leedahay de process iyo nidaam iyo hab la maro. Kolkaa aad iyo aad baan uga xumahay in ay kala cawdaan shacabkii iyo kuwii ay soo doorteen inaanu kala cabanno. Aad iyo aad baan uga xumahay, waanan anigu taageeraya codka shacabka in markasta la tixgeliyo, waayo wadar iyo waaxid wadartaa la dhegeystaa.
Waay xildhibaan, dadka cabanaya waxay leeyihiin horumarintii degmooyinka ee xuquuqda caasimadda wadahayd Ayaa loo kala eexday. Doodoodu waa sidaas ay warbaahinta marinayaan. Maadaama ay sidaa leeyihiin, yaa sameeya mas-uuliyadda ah in degmo walba horumarinteeda iyo adeegeeda laga shaqeeyo, la yidhaahdo sanadkana taasaale taasaale, ama sida ha loogu qaybiya, qaabkee loogu qaybiya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awow Maxamedow, dowladda hoose waxay leedahay miisaaniyad sanadeed. Miisaaniyaddaa sanadeedka ay leedahayna golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa 6 17-ka ayaa ansixiya, far baa loo taagaa. Miisaaniyaddaas waxay ku salaysantahay Hargeysa degmooyinka ku yaala bisha Julaay ama Juun aakhirkeeda sanad walba waxaa loo diraa waxa loo yaqaana consultation. Consultationkaasu degmooyinku ka soo bilaabmaa, guddida horumarinta degmada iyo dowladda hoose iyo dhammaan waa la wada fadhiistaa. Deeta waxaa lasoo qoraa baahiyaha degmooyinka. Xarunta dhexe ayay ku soo xaroodaan. Markay xarunta dhexe ku soo xaroodaan, waxaa la sameeyaa odoros miisaaniyadeed oo sanadla ah. Odoroska miisaaniyadda sanadlaha ah ayaa markaa baahiyihii la qoraa. Baahiyaha jiroo dhan baa la qoraa. Baahiyaha jiroo dhan marka la qorana, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa 15-ka nin iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka, 17-kaa nin markay qof ay ansixiyaan miisaaniyadda, mas-uuliyadda waxa la wareega maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha. Miisaaniyadda la ansixiyey iyo consultationka ka yimi xaafadaha sida loo priority garaynayo,
Se loo kala muhiimadda loo kala siinayo.
kala Saarayo muhiimadda iyo baahiyaha rasmiga ah ee jira xaafad walba ka jira, iyaga ayaa ku shaqaynaya. Markay ku shaqeeyaanna, waxaa jira golaha deegaanka caasimadda Hargeysa kalfadhigii uunbuu yimaadaa ee malaha wax loo yaqaano daily activity job. Daily activity jobka waxaa le saddexdaa nin baa le, saddexdaa nin baa hawsha wadaya. Waxaa jira markaa guddi joogtaahoo goluhu leeyahay oo ku dabagala ama ay report gareeyaan inta u dhaxaysa labada kalfadhi. Markaa miisaaniyadda ayaa waxay ka muuqataa sida wax loogu qabanayo degmooyinka, kolbana meesha baahida rasmiga ahi ka jirto ayaa la priority garaynaya. Kolkaa
Saddexda waxa iskale baa tiri guddida fulinta.
Guddida fulinta.
Guddida fulinta waa maayarka, ku-xigeenka iyo xogeyaha.
Waa caynka.
Markaad idinku miisaaniyaddii u ansixisaan tirahdaan 10-ka milyan waa horumarin, iyagaa degmooyinka say u kala gelinayaan mas-uuliyaddooda iskale.
Waa horumarin. Isigaa iskale.
Idinku kuma daba gashaan?
Waxaa ku dabagelaya guddida joogtada ah oo soo report garaynaysa labada kalfadhi dhexdooda.
Guddidii joogtada ahaydna waa 15-kiina xildhibaane ka soo hadhay labada xildhibaan ee maayarka iyo ku-xigeenka.
Waxa weeyaan guddida joogtada laguu sheegaya waa guddida xeer 2019 uu baneeye ah. For example oo kale, guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, guddoomiyaha in maxaa la yidhahdaa in howlaha guud, guddoomiyaha arrimaha bulshada, guddoomiye Xildhibaanadii lasoo doortay baa mid waliba wax guddoomiye ka yahay.
Waa xildhibaanadii lasoo doortay. Ayaa guddida joogtada la isku
ayaa guddida joogtada. Tan kale, consultation kale, golaha deegaanka caasimadda Hargeysa wuxuu sameeyey qof kasta waxaanu ku attach garaynay xildhibaanada qaar ka mida. For example, anigu kuma jiro, laakiin waxaa jira xildhibaanada qaar baa waxaanu ku attach garaynay inuu wakiil ka noqdo xaafadda oo baahiyaha xaafadda ee socda ee aadka loogu baahan yahay ee aan ku jirin miisaaniyadda ama markaa joogtada loo baahan yahay in la sameeyo, xildhibaankaasaa soo gudbiya.
Marka xildhibaanaha xaafadii degmooyinkii kala qaabilsan.
Ha, kala qaabilsan.
Way marka degmooyinka laftoodu cabanaya, waxaa jira xildhibaan golihii deegaanka oo adigoo kale oo qaabilsan.
Ha ha
Marka baahidaasi maadaama ay jirto, xildhibaanadiina ay meeshii og yihiin, haddii laga cawdo waxqabad la'aan ama shaqadii dowladda hoose cabasha ka timaado, golihiinii deegaankii mudanayaashiinii lasoo doortay sidaad ula xisaabtantaan khaladka ay sameeyaan maayarka iyo ku-xigeenkii xogayu?
Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayuhu waxa lala xisaabtamaa kalfadhigii. Xisaab xidh bay sameeyaan saddexdii biloodba. Xisaab xidhkaa golaha deegaanka ay soo gudbiyaan, kalfadhiyadaa loo soo gudbiyaa. Intaa ka horeysa, inta aan labada kalfadhi dhicin, waxaa jirta guddi joogto ah oo hawshan noo sii qaabilsan.
Oo sii fududaynaysa.
Oo sii fududaysa. Marka guddidaas waxay report garaynaysaa wixii ay qabteen nimankan.
Marka haddii ay jiraan wax emergency, wuxuu xaq u leeyahay golahu inuu isugu yeedho si degdeg ah oo markaa arrintaa loo foodo.
Waay in
Ta kale ee in ku jirta in Maxamedow in hadalkaaga ah xagga xildhibaanada, horta bulshada ku nool caasimadda Hargeysa xildhibaanay soo dooratay. Bulshada waxaa matala xildhibaano. Xildhibaanada matala waxaa loo soo doortay in ay bulshada u fududeeyaan hawshooda, inay bulshada u fududeeyaan cabashadooda. Xildhibaanka laga soo doortay, xataa anigana dhaho, magaalada Hargeysa laga soo doortay, dadkiina soo doortay, haddii codkayagii dadkiina soo doortay codkayagii waxaanu siinay maayarka. For example, reer Hargeysana soo doortay, codkayagii maayarkaanu siinay. Maayarka codka waxaanu siinayay inaan kula xisaabtamo dee. Xildhibaanka Hargeysa laga soo doortay maaha inuu conflictka in promote gareeyo.
Khilaafaadka Hargeysa ka jira ama buuq abuuro.
Ha, inuu buuq abuuro. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanku inuu isa soo taago oo aanu bulshada xagga dambe ka soo fadhiisane, uu xagga hore yimaado, uhaa bulshadaydu waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaasay ka cabanaysaa. Haddii uu maayar kuu soo fadhiisan waayo ama maayar ku-xigeen kuu soo fadhiisan waayo ama uu golihiisa deegaanka kuu soo fadhiisan waayo, marka uu hoos u eego waa inuu saxaafadda si rasmiya u yimaadaa oo uu yidhaahdaa in anaga maayarkan doortay accountability maaha, sababtaa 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 sababtaa. Laakiin markay wax dhacaan, horta aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay in mujtamacaygii reer Hargeysa ay mudaharaadaan oo ay ku mudaharaadaan waxqabad la'aan. Inay ku mudaharaadaan aad baan uga xumay. Codka shacabka waa muhiim, codka shacabka in la dhegeystaa waa muhiim. Aniga, maayarka iyo xildhibaan kaleba uu ku qasban yahay inuu shacabka reer Hargeysa dhegeysto oo la hor yimaado oo loo sheego waxa saxda ah haddii la marayo processka saxda ee caadiga ah. Ma aha xildhibaanka la soo doortay ee aniga dadka isoo doortay inaan iyaga u daba fadhiisto promote gareeyo. Problemkina promote gareema waa inaan xalliyaa. Arrintana waxay u baahan tahay xal, ama dhexdayada ha ahaato ama maayarka ha ahaato. Waxay u baahan tahay bulshada reer Hargeysa xaafaday doonto ha ahaato waxay ka cabanayso in si toosa loo abaaro oo laga hadlo.
Waay. In eedda laydiin jeedinayo, maayarka loo jeedinayo, ileen 17 xildhibaan ama mudane oo laga soo doortay caasimadda Hargeysa oo loo doortay waxqabadka iyo horumarinta degmada Hargeysa ayaa tihiin, miyaydaan wada lahayn oo mas-uuliyad wadareedkiina si isla xisaabtan uga baahna inagoo fadhiisataan?
Sax baa tay. Maayarka caasimadda Hargeysa mas-uuliyaddan keligii ma lehe, waa mas-uuliyad wadareed.
Waay.
Problemka keliya jira miisaaniyadda dowladda hoose ee sanadlaha ah marka la ansixinayo, waxaan kuu carabaabay in uu xildhibaan kastaa ku attach garaysan yahay degmo. Miisaaniyadda xildhibaanka farta u taagaya marka la ansixinayo ee og baahida ka jirta xaafadiisa, dee waa qalad. Waa inaanu farta u taagin, waa inuu yidhaahdaa xaafadayda miisaaniyadda nooca ee nooca ee noocaasa baahiyaheedii waa noocaasa, maxaa loogu daray?
Waay. Oo uu yidhaahdaa way ka baahi badan meelihii kale.
Way ka baahi Yani waa inuu meeshu ka yimi u doodaa ee markuu conflict dhaco maaha inuu soo daba istaago. Aniga Hargeysa ayaa layga doortay, magaalada Hargeysa dhibaato kastoo ka jirtaa way damqaysaa.
Waay. Ninka xildhibaanka markuu degmada uu mas-uul uu ka yahay ee degmadiina guddoomiye gaara ay leedahay, baahida ma guddoomiyaha keenaya mise xildhibaanka laftiisa keenaya?
Waxbaan kuu sheegayaa, guddoomiyuhu waa municipality-ga oo waa la magacaabay dee.
Maayarkaa magacaaba.
Maayarkaa magacaaba. Xildhibaanku waa xildhibaankii dadkan soo doorteen. Waxa xaq waayo mujtamacu waxay u caban karaan marka ay hawsha u qaban waayo guddoomiyuhu, xildhibaanka xaafadda joogo ama degmada joogo u cabanaya dee. Xildhibaanka wax ka qabanaya. Xildhibaanku wuxuu awood u leeyahay inuu report ka soo gudbiyo inaanu guddoomiyahaas ahayn guddoomiyihii saxda ahaa. Waanay dhacday. Intay dhacday oo uu xildhibaan ka soo cawday ayaanu kaga joojinay shaqadii guddoomiye xaafadeed, guddoomiye degmo. Way dhacdaa.
Kolkaa bulshada iyo baahida degmadu leedahay waa in uu controla oo uu la socdaa xildhibaanka degmada ku attach garaysanay. Xataa haddaan degmada iminka, for example oo kale, Macalin Haaruun, Koodbuur, in Gacmo Dheere, Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, meel aanu xildhibaan xafiis ku lahayn ma jiro.
Waana wada ogyihin.
Dhammaantood way ogyihiin.
Maxaa ka khaldan? Ma aqoon darra jirta?
Horta waxbaan kuu sheegayaaye Maxamedow, adduunyada qofku adigaagan Maxameda ee institutionkan jooga MMTV waxaad leedahay wax loo yaqaano job description. Job descriptionkaaga, shaqooyinka aad qabanayso waa inaad fahantaa. 23 2019 ayaa xildhibaanka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa siiyey awood.
Xeer number 23.
Ayaa awood siiyey. Awooddiisu waxa weeyaan imika, for example, dadka mudaharaadaya waxay leeyihiin kelmadda ah "cashuurtayada wax noogu qabo". Waxaa kaloo leeyihiin "cashuur bixin mayno". Horta kelmadda la idhaha "cashuur bixin mayno" halkaa inaga dhig. Iyada halkaa inaga dhig. Qofka muwaadinka ee caasimadda Hargeysa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo adeeg ayuu xaq u leeyahay, definitely 100%. Adeeggaa hadduu waayo cabashadu timaadaa. Horta Maxamedow, dowladda hoose ee Hargeysa caasimaddu waa in la fahmaa maxaa cashuur soo gala, dadku maxay cashuur bixiyaan, waa in la fahmaa dakhliga dowladda hoose soo galaa sanadkii waa maxay, miisaaniyadda lagu dul ciyaaraya waa inay dadku fahmaan. Waan ka xumahay inaanay dadku fahansanayn ilaa imika miisaaniyadda dowladda hoose ku dhex ciyaarto.
Yacni qoondada ay tahay miisaaniyadda dowladda hoose sanadkii.
Ha, sanadkii. Sanadkii miisaaniyadda dowladda hoose ilaa heerkee ayay wax ka tari kartaa?
Way imise wayaan miisaaniyadda dowladda hoose?
Waan kuu soo wadaa. Cashuurta waxa la idhaha waxaa jirta oo ay dowladda hoose qabataa cashuur sanadla ah iyo cashuur maalinla ah. Dakhliga ugu faraha badan ee dowladda hoose soo gala normally wuxuu ka yimaadaa dhul iyo wixii la xidhiidha. Dakhliga soo gala maalinlihii waa meheradaha yaryar ee bacadyaalka ahee kunkunka shilin laga qaado, tagaasida, daily collectionka, waxyaabaha noocaasaa soo gala. Tusaalehan kuu soo qaadaya, Maxamedo, adigu guddoomiyaha MTV inta qof ee kuugu timaada halkanee wadda ka cabataa way fara badan yihiin. Maxay waddada uga cabanayaan? Waxay doonayaan inay helaan wadda laamiya oo ay gurigooda u maraan. Dowladda hoose Hargeysa gaadhigaad wadato shilin kama soo galo, waxaana doonaysaa in adeeg lagu qabto. Gaadhigaad Hargeysa ku wadata, wadada aanu dhisnay aad dul saaran tahay, waxba nagama sii sidee. Waa adeegaan kuu qabano extra, waxaanu xaq kuugu lahayn inaad tax roundna siiso oo dadka nagula xisaabtanto tiraa wadadan way jabanta.
Lacagta dowladda dhexe ay ka qaado wasaaradda maaliyadda wada baabuur marista, miyaanad ku lahayn dowladda dhexe lacagta ay dadweynaha ka qaadaysa kab oo lacagta kabkee dowladda hoose?
Waxaan kuu sheegayaa.
Dowladaha hoose oo dhan miyaanay kab ku lahayn dowladda dhexe cashuurta ay qaado?
Imika miisaaniyaddan taagan baan kuu sheegayaa ee aan weli la ansixin iyo tii ka horreysay. Markaanu miisaaniyadda ansixinano ama aanu samaynano, kabka dowladda dhexe nooga yimaada waa almost zero.
Waay, maxaa dhacay?
Horta niyow waxaan la yidhaa
Ma khilaaf baa idin dhexeeya idinka oo dowladda dhexe idin dhexeeya, mise qofka muwaadinka ee baabuur wata kabka laydin siiyaa waa cashuurtii dowladda dhexe u ururisay dowladda hoose? Marka taasi miyaanay noqonaynin qof kasta baabuurkiisa cashuur buu ka helay dowladda hoose?
Waxbaan kuu sheegayaa.
Waay.
Horta Somaliland waa dal koraya. Wax la yidhaa international sector oo aynu garan karno dhaqaale inaga soo galaa ma jiro. Dadkeenu iyagaa isku dul nool oo private sectorka ayay xukuumaddu ku dul nooshay, example. Waayo ma jira international sector dee dal la aqoonsan yahay. Waxaan oo dhan waxaa khalkhalinaya oo aan dejisnayn xeerka loo yaqaano xeerka cashuuraha. Xeerka cashuuruhu waa kee? Waa xeerka Institution kasta oo dalka ka jira u fududaynaya inuu cashuurtiisa qaato. For example, Hargeysa iyo Somaliland waxay lahaan jirtay wax la yidhahda tax road. Adigu waad akhro, waad aragtay. Dowladda hoose waxay lahayd shati ay ku dhejisa gaadhiga. Gaadhigaaga shati keliya oo dowladda hoose ku dhegsanta ma jiro. Kabkaan kuu sheegayaa anigu, dowladda dhexe kabkay noo qaadaa waa kab aad iyo aad, yani lacagta annaga cashuuraha ee dowladda hoose leedahay dowladda dhexe martaa waa lacag aad iyo aad u badan.
Lacagta dowladda dhexe idiin qabata?
Ha, guddida dhaqaalaha dowladda hoosaan ku jiraa, guddida dhaqaalaha dowladda hoose. 100 jeer baan lagu xisaabiyey. Kab aan kuu sheegi kara saacaddan oo naga soo gala dowladda dhexe ma jiro. Waxaa kaloo kuu sheegayaa oo dowladda dhexe.
Oo idin siisay dowladda
Annaga ayaa dowladda dhexe, annaga ayay dowladda dhexe lacag naga qaadaa. Annaga ayaan kula hadlay miisaaniyadda dowladda hoose waxa ku jira. Aan kuu sheegaya adiga, wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka, immigrationka, cisbitaalka guuda Hargeysa lacag baanu siinaa, qaarna shidaal baanu siinaa, qaarna lacag baanu siinaa.
Maxay tahay? Kala faahfaahi.
Waxa weeyaan waa gunooyin iyo lacag fara badan. Iminka gobolka oo kale gunaa la siiyaa oo dowladda dhexe oo kale gunaa. Iminka immigrationka oo kale shidaal baan anagu siin jiray oo shidaal baanu siinaa. Cisbitaalka dhexe Hargeysa
Maxay idiin qabtaan ingiriisku?
Eeg
Shaqadaad ku siinaysaan maxay tahay?
Eeg, shaqadaanu ku siinayna waxa weeye, for example oo kale Hargeysa waxaa soo gala ajnabi aad iyo aad u fara badan oo bilaa sharci ah. Immigrationku wuxuu leeyahay awoodda raafidda dadka aynu dalalkooda ku celiya, sida Oromadoo kale. Adeega ay Hargeysa u qabanaysay ka fududaynaysa mujtamaca ayaanu ku siinaa.
Waay. Wasaaradda arrimaha guduhu iyadaa idiin ansixisa kabka dowladda dhexe idin siinayso.
Waa caynka maca miisaaniyaddaada martaa.
Iyadaana idinla xisaabtanta.
Waa caynka, ah.
Ma wasaaraddii idinka dib lacagta idiin siinaysay kabka cashuuraha ummaddu ay dowladda dhexe ka qaado dadkoo dhan dib idiin gelinaysay dowladaha hoose waddankoo dhan ayaad idinku lacag dib siisaan?
Yes, ha.
Maxay tahay marka?
Eg, miisaaniyadda dowladda hoose bay ku caddayba.
Waay, marka maxay idiin qabatay? Adeegaad ku bixisaa ma raba.
Eg, niyo adeegyo kale oo aan odhan karo way idiin bixisaa garan maayo, laakiin horta dee wasaaradda arrimaha guduhu waa line ministerkii.
Iyadaa idin hoos tagtaan.
Ayanu iyadana hoos tagnaa. Waxyaabaha qarribaya ee shuruucdeenna iminka qarribaya in wasiirka arrimaha guduhu uu arko qof la soo doortay inuu maamulo waa xeerarka inaga qaldan, xeerarka inaga qaldan. Wasaaradda arrimaha guduhu adeegyada noo qabata waxaa ka mid ah wixii aanu ansixinayno, wixii in shuruuca, wixii miisaaniyada, waxaan oo dhan iyadaanu marinaa, xisaab xidhka iyadaanu marinaa. Kolkaa waxaan waa ha socotee.
Waay, xeerka marka laydinku ilaalinayo ile dowlad hoosaatiin ee wadankiina madaxweyne iyo waxaa loo doortay ku-xigeenkiisii, iyagaana wadankii o dhan ka mas'uula. Xeer aad ku hoos tagtaan oo aad ku wada shaqaysaan wasaaraddii arrimaha gudaha laydinka dhigay. Wasiirka arrimaha guduhu miyaanu hayn qofka idinka idin jihaynaya ee idin hagaya ee xeerkii baarlamanku ansixiyey ila baarlamanka idin dhexeeye oo dadkiisna soo doorteen? Marka inaad wasaaradda arrimaha gudaha hoos timaado, dowladihii hoose hoos timaadaan, ma wax mushkiladaa ku jirto?
Waxbaan kuu sheegayaa.
Ma culays bay idinku tahay?
Ag dhegayso Maxamedow, dowladda hoose iyo dowladda dhexe waa laba dowladood. Iminka madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golaha iyaga fulinta maayarku mas'uulkee maxaa lagu kala duwan yahay marka laga hadlayo waxaa loo yaqaana check and balance-ka? Xukuumadda dhexe check and balance-koodu waa baarlamanka. Baarlamanka ayaa ku kantaroola waxqabadkii iyo in xeerarkii ilaasay xukuumadda. Annaga check and balance-kaygu waa gudahayaga. Nimankii ninkii aanu dooranay ayaanu haddana check and balancekiisii nahay. Waa su'aashan aad i weydiinaysa markii hore ee ahayd maadaama ay bulshadu cabatay, maayarkii laga cabanayay iyo mas'uuliyaddan dhan ee dhacday golaha deegaanku tallaabadu ka qaadaya waa maxay? Waa taad ilahay. Waayo sababtaad ii leedahay waxa weeyaan check and balancekii ayaa gudaha iyaga cadday oo markaa dee cid kale oo faragelin ku leh ma jiro. Marka wasaaradda arrimaha guduhu waa line ministerka iyagii. Kolley kolley shuruucda La sameeyey xeer 23 ayaa waxaad moodaa inuu dhinaca xukuumadda u raran yahay in Insha Allahna waa la gaari doonaa in amendment lagu sameeyo.
Baarlamaanku sameeyey. Waay. Mudan xildhibaan, guddidii dhaqaalahaad ku jirtaa, magaalada Hargeysa dadka cabanaya eedooda waxaa ka mid ah inay cashuur bixiyayaal yihiin, cashuurtoodiina aan waxba loogu qaban. Cashuurta dowladda hoose degmooyinka ay ka kala qaado percentage noociyay kala yihiin degmooyinka Hargeysa?
Horta waxbaan kuu sheegayaa, mujtamaca waa inay fahmaan, mujtamacu waa inay fahmaan Hargeysa laba waxyaabood bay u qaybsan tahay. Waxay u qaybsan tahay deegaan iyo business center. Business centeryadu waxay ku yaalaan degmooyin qaara. Tusaalaan kuu soo qaadaya, iminka Waaheen oo kale waxay hoos tagtaa Gacan Libax.
Suuqa Waaheen.
Suuqa Waaheen. Gobonimo kale wuxuu hoos tagaa Juun. Eg hadda suuqa ku yaala xaafadda Koodbuur wuxuu hoos tagaa degmada Koodbuur. Miyaad fahamtata? Waxaa jira qof ka yimaada Jigjiga Yar oo dukaanuu leeyahay ku yaala Maxamuud Haybe. Waxaa jira qof Maxamuud Haybe ama Maxamed Mooge ama degan Axmed Dhagax oo laga yaabaa inuu Jigjiga Yar ama Waaheen ama ku leeyahay in Gobonimo business. Qofka noocaasa qof keligii ma sheegan karo cashuurta. Qofku wuxuu sheegan karaa oo uu odhan karaa iminka guryaha, adiga gurigaaga iminka sanadkiibaa hal cashuura lagaa qaadaa. Adiga cashuurtu dowladda hoose waxay ka soo gashaa business centerka dee ayay ka soo gashaa, ama Waaheen haada ama Gobonimo haada ama Koodbuur haada ama Sariibada haada, meesha doona haada. Mujtamaca reer Hargeysa ee magaalada ku noolina waa mixed, qof waliba meel buu u shaqo tagaa.
Waay, xildhibaan, adigoo mahadsanan, su-aashaydii kusoo noqdo. Marka qofku meherad leeyahay ama guri uu leeyahay degmadu doonaha ugu yaalo, xuquuqda cashuur bixinta ee degmadu leedahay, xataa haddii dadku biniaadamnimo si laysku dhexgelaya ay sidaa tahay oo dee sidii loo wada noolaa, wada noolaanshii bulshada ay tahay, degmo walbaana haddana xuquuq soo ma laha cashuur bixiyayaal markay yihiin. Nasiibku ha kala siiyey inuu midna ganacsigu ku bato, Gacan Libaaxu suuqa Waaheen ugu weyn Somaliland oo dhami ku yaalo oo fursad ay u haysato oo dee Ilaahay baa maaragtay fursaddii siiyey. Laakiin nuxurkay waxa weeyaan, iyadoo degmooyinka haddana sidaa kale yihiin, wadooyin baa ka dilaacay, meheradaha meel walba ka furmay, dariiqadii baa wada camirmay, dadkii baa batay, suuqoo keliya imika la iskuguma imaado. Degmooyinkii caasimadda Hargeysa, Solteelku mar hore oo uu hadlay oo maayarkii ka horreeya wuxuu sheegay inay cashuurta degmooyinka si ay u kala badan yihiin buu sheegay. Guddidii dhaqaalaha maadaamood ku jirto, cabashada dadku waxay leeyihiin cashuurteediyo badan ayaa waxbana noogu qaban. Maxaa ka jira?
Good. Arrinta noocaasi anigoo guddidii dhaqaalaha oo daily dakhliga daily soo gala waa up and down. Maalin baa waxaa jirta in ay Gacan Libaax halka ugu sarreysa tegayso, maalin baa waxaa jirta Koodbuur kaalinta saddexaad gelayso, maalin baa waxaa jirta Maxamed Mooge uu sarreynayo. Waxay ku xidhan tahay sida dadka cashuuraha looga soo ururiyo. Maantadan aynu joogno, Maxamedo, waxaad dareemi kartaa inay Hargeysa ku yaalaan guryo aan 5 sannadood cashuur laga qaadin.
Taasi miyaanay mas-uuliyaddiina khaladkiina ahayn?
Waa tay, waxa weeyaan Waxa weeyaan waa shaqadii annaga naloo idmaday ee ahayd inay guddida fulintu qabato ay weeyaan.
Dowladda hoose khaladkeeda ma? Maayarkii ku-xigeenkii xogayo Taas marka maana dayacayn?
ku-xigeenkii ay qabato weeyaan. Waa dayac, waa cashuur la dayacay ama adeeg bulshada wax loogu qaban lahaa oo la dayacay weeyaan, Maxamed. Marka caynkaa tahay, waxay ku xidhan tahay sida maalin walba Hargeysa cashuurteedu waa weekly income. Waa tanaan kuu sheegaya ee ahaa in the daily tax collection kan iyo waxan. Kolkaa maalin walba waa meel. Kolkaa maalin baa waxaa jirta Axmed Dhagax ay cirka tegayso. Waayo, sababtu waxa weeyaan dadkii shaqaalihiibaa waxay gelayaan xaafado badan oo aan cashuurtii laga qaadin oo cashuur bay soo imika, for example, dakhligiina soo galay labadii sannadood ee ugu horreeyeen joognay dowladda hoose wuxuu ahaa incredible.
Aad buu fiicnaa, aad buu sarreeyey. Miisaaniyaddu 20 million bay cagacagaynaysay.
20 milyan oo dollar.
Ayaa Dolar ayay cagacagaynaysay.
Sanadkii.
Sanadkii ayay cagacagaynaysay. Sababta ay u cagacagaynaysana waxa weeyaan golahayagii deegaankee yimid ayay bulshadu u aragtay inay wax u qabanayaan. Deeta qof kastaaba wuxuu na siiyey cashuur ku baaqatay 5 sannadood. Koodbuur baa ka mid oon anigu hebel iyo hebel hebel kuugu sheegi karaa, idaacaddan kuugu sheegi karaa, meel aanan kuugu sheegi karin ma jiro. Dakhliga saasuu nagu soo galay.
Maxaa tii bedelay markaa?
Eg, waxa bedelay May, waxa bedelay sideedaba in 6da bilood ee hore sanadka iyo 6da bilood ee dambe sanadku way kala miisaaniyad badan yihiin, way kala dakhli badan yihiin.
Filashadii dadkii baa idinka waayay miya?
6da bilood ee hore ayaa ka dakhli badan. Sababtaan haddaba kuu sheegaya, Maxamed, sababtu waxa weeyaan waxa ku dhacay dowladda hoose Hargeysa gubashadii suuqa Waaheen baa ku dhacday, dhaqaale xumaa dhacday, waxyaabo fara badan baa dhacay sanad iyo barhkii ugu dambeysay oo suurtageliyey inuu dakhliga iyagu iyo aanu ku xisaabtami jirnay 20 million, 20 million a year, inuu isugu soo biyashto 16 milyan, 15 milyan uu isugu soo biyashto.
Waay. In mudane xildhibaan, marka dowladda hoose laga hadlayo, iyadoo cashuuruhu aad tiri waa up and down ama marna middaa hoos u dhacaysa, midna kor bay u kacaysa, haddana waxaa jira isku celcelis ahaan degmooyinka. Laftooda sidee idinku kala horeeyaan isku celcelis ahaan?
Good.
Shantii sano u dambeeyaad xisaabin karaa, 6dii sano la xisaabin karaa, 10kii sano la xisaabin degmooyin baa idin amar walba priority one iyo two iyo three iyo aad ku xisaabtamaysaa dhaqaalahooda.
Ha, good. Ha, waa sax. Cel- Ah, ah, oo priority. Ha, waa degmo. Runta.
Sidee idinku kala badan yihiin kuwaas?
Waxaan kuu sheegayaa imika degmada dakhliga badani waa degmada suuq weyne ku yaallo oo laga qaadayo daily collectionka, laga qaadayo waxaan oo dhan laga qaadayo, ama sanadkii liisamada laga qaadayo lacagtooda. Hargeysa waxaan u malaynayaa inaan Ilaahay baa cadaaladda yaqaan, laakiin oo cadaaliya ana waxaan u malaynayaa inaan Hargeysa cadaalad u samaynay. Dakhliga weeklyga, bilaha, sanadlaha ee soo gala Hargeysa waanu isugu geynaa. Labada dakhli, dakhliga ka yimaada Hargeysa oo dhan waanu isku dhafnaa. Markaanu isku dhafno wadarteeda ayaanu eegnaa. Wadarteeda markaanu eegnana boqolkiiba inta aanu horumarka gelinaanu eegnaa. Boqolkiiba inta aanu horumarka gelinana priority buu kala leeyahay. Qaabka noocaas ayaanu horta u shaqaynaa. Maaha hebla xaafad heblaaye lacag badani ka soo baxdaye lacagteeda ku celiya. Weli systemkaa maanaa samayn.
Maydaan qaadan.
Maanaan qaadan.
Tii hooseysiiya tii sarreysayba waad iskugu qaybisaanoo lagu wada
Waayo waxaanu ku dhaqnaa systemka loo yaqaano social welfare. Waa in ay bulshadu ka sinaataa, waa in bulshada ka waxaya iyo ka aan waxba haynin laysku soo dhaweeya, at least si ay labaduba adeeg u helaan iyo nolol.
Dadka deegaanka Juun iyo Koodbuur doodoodu waxay tahay dad aan cashuurtayadii mid lamida bixinin ayaana nooga badiyey. Soo saamaha doodooda? Doodaa maxaad ka qabtaan?
Good. Waxbaan kuu sheegayaa. Ka loo badiyey waa kee? Iminka for example kale waxaad magacawday Juun iyo Koodbuur ayaad carabka ku dhufatay.
Cashuurtaanu bixinay ayaa meelo kale lagu dhisay bay leeyihiin.
Juun iyo Koodbuur cashuurtooda ayaa bixiya? Xaggay ka timaadaa? Dadka bixiya waayo? Waa su'aalaha la isweydiinaya. Waayo ujeeddada meesha ku jirtaa waxa weeyaan annagoo reera ayaa waxaa bixinaa loo jeedaa dee. Markaynaan afka ka dhowrin dee adigoo hebo keeya, qofka keebaa bixiya. Eg, waxa weeyaan bulshada cashuurta bixisa ee suuqyada ka qanacsadaa qabiil kasta way leeyihin. Waxaa laga yaabaa qabiil kasta way leeyihin. Reer Hargeysa waa isku mid, Waaheen waa loo wada shaqo tagaa, meel kastana waa loo wada shaqo tagaa, dadku waa isku mid.
Waa la isku dhex jiraa.
Waa la isku dhex jiraa. Qofka markaa cashuurta lagaga qaado suuqa la idhaha Gobonnimo ee Axmed Dhagax ka yimi, miyaanu Axmed Dhagax u baahnayn lacagtii halkan lagaga qaaday? Ma xodhan Juun geliya? Fair ma hadde. Waa in social welfare la sameeya. Waxna waan kuu sheegayaa, cashuurta waxa bixiya oo Hargeysa cashuurteeda bixiya ma aha qofka wasaaradaha u shaqo taga ee milyanada ka qaata. Dadka cashuurta bixiya ee u baahan in xaqooda la siiya, oo u baahan in musqula loo sameeya, oo u baahan in meel walba laga hagaajiya, waa dadka waratada, waa dadka saambuusaleeya, waa dadka muuska iibiya, waa dadka halkaa jooga. Dadka u baahan, dadka maaha qofka hadlaya, dadka wax doorta. Maxamedow, Dadka dhibaataysanay waxaan oo dhan waa dadka suuqyada jooga, ama gobonimo ha ahaato ama Waaheen ha ahaato ama meeshay doonto ha ahaatee, u baahan musqulo iyo in wax walba loo qabto. Qofka mudaharaadayaan imika iligu kuu sheegaya ee jooga 150-ka wuxuu ku mudaharaadaya wadaha naloo dhiso. Simple, soo maha? Wadaha naloo dhiso. Wadada la idhaha 150-ku waxay ka soo bilaabataa Maxamed Moogade, airportka ayay ka soo bilaabataa. Waa wadadaa dheere halkaa marta. Qof kasta waxay marta wadadaasaan kuu sheegaya. Eg, maaha in wixii la simple laga dhigo. Wadadaas waxay martaa 150 waxay martaa Maxamed Mooge, waxay martaa Macalin Haaruun, waxay martaa Gacan Libaax, waxay martaa Juun, waxay martaa Koodbuur.
Wadada 150.
Maxaa kaa dhiman? Mujtamaca intaa lege intaasoo xaafadood ku noole wadadaa way u baahan yihiin. Baahi keliya oo halkaasaa qabta maaha. Miyaanay marka ahayn in la wada hadlo oo laysu yimaado oo sidee baynu wax u qabsan?
Wayaa dadkii la hadlaya waay, ilaa dadku cabashadu cidun bay ka timaadaa.
Fariid.
Degmadii doontaa ahaatee cabashadu cidun bay ka soo baxdaa.
Fariid. Maayarka caasimadda.
Waana muwaadiniin, dadku xaq bay leeyihiin.
Maayarka caasimadda.
Marka cabasho cid walba way ka soo bixi kartaa. Macalin Haaruun bay ka iman kartaa, Inamogay ka iman kartaa, Gacan Libaax bay ka iman kartaa, Juunkood waa isku wada mid, wada muwaadiniin caasimadda dantooda ku wada qabsanaya.
Ma degmo.
Iyay tahay marka inay ka jawaabaan cabasho cid muwaadiniina ka tahay?
Good. Horta cabashadu muwaadinka ka imanaysa, Maxamedow, sideedaba laba dhinac bay u dhici kartaa. Qof waliba qofka horta uu gaari karo. Waxaa jira bulsho xildhibaan gaari karta, dee cabashadooda way u gudbin karaan. Xildhibaankaasu haddii uu waxba ka qaban kari waayo ama ay bulshadu ku kalsoonaan kari weydo, waxay xaq u leeyihiin inay toos ula hadlaan fulintooda, waayo xildhibaankay doorteen codkoodii wuxuu ku jiraa fulinta dee.
Waay, fulintii oo noqonaysa maayarkii, ku-xigeenkii, xogay weliba dowladda dhexe ma soo magacaabo.
Good. Xoghayaha dowladda hoose waa operational, shaqadu wada.
Waa hawl fuliye.
Waa howlfuliye. Mujtamaca reer Hargeysa ee soo doortay reer Hargeysa waxay xaq u leeyihiin in maayarka caasimadda uu la hadlo oo uu cabashadooda ka jawaabo oo uu si toosa ula fadhiisto iyo si gaaraba. Waxaa kaloo xaq loogu leeyahay ninka xildhibaanka ah ee isagu promote garaynaya waxaan socda inaanu promote garayne, isagaa ninkan gaadhi karee toos ula dhiil garayo, isagoo bulshadiisa matalayo ku baraawda. Waxyaabo fara badan baa Hargeysa soo maray, telefishinada waad aragtaa. Hore ayuu Cabdikariin ay u suurto gashay barnaamijkii adigu aad waday ee ah qanci dadkaaga. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa qof hilaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Anu waxaan u haystaa 100% oon aaminsanahay inuu Cabdikariin iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa intii ay meesha joogeen ay wax badan qabteen oo wax badan la qabtay oo dhib badan la soo gaadhay marka la eego dakhliga lagu ciyaaraya miisaaniyadda 15-ka milyan. Sanad dhan dakhliga soo ururi karaa ma dhisi kara 150-ka. Iminka soo wada airportka la dhisi maayo, dowladda hoose waxba kuma leh, safaaradda Taiwan baa hadday naga bixisay.
Taiwan baa dhisaysa.
Taiwan baa dhisaysa. Taiwan baa dhisaysa, nothing to do with the golaha deegaanka iyo waxaas. Haddii aanu isnidhaahno eg caawimo in loo doono xukuumad ahaan, gola deegaan ahaan, in wax walba la iskaashado oo 150-ka iyo meel kastoo Hargeysa ku mid ah loo doonaa dakhli lagu horumariyo, waa sax.
Waay, ee su-aasheeda.
Laakiin waa inay jirtaa transparent, waa inay jirtaa daahfurnaan, waa inay bulshadu ma fahmaysaa?
Aad baad mahadsantay. Ereyga daahfurnaanta waa su-aashaydan doonayna ku weydiiyo. Xisaab xidh dowladda hoose ay leedahay oo muddadii laydin doortay, ile dadka waxaad u ballan qaadeen daahfurnaan.
Waa caynka.
Waa afkiina wixii ka soo baxay.
Waa sidaa.
Daahfurnaantii 2021 miisaaniyaddiina soo gashayna waa taa.
Waa taa.
Boqolkiiba intaana wadaanu ku dhisnay, intaana leydh baanu ku samaynay, intaana mushaar baanu ku bixinay, intaana kharashaad bay nagaga baxeen, intaasina nabadgelyo ku baxday.
Daahfurnaanta in la helo.
Maxaa loo heli waayey?
Good.
21, 22, 23, 24 maxaad ummadii loodaagi weydeen? Ilaa ballantiina ahayd.
Waan kugu sheegayaa si yaroo hawl yar baan kugu sheegayaa. Xisaab xidhka Inay sameeyaan hortayaa laga rabaa, waa qodob. Xisaab xidhka markay sameeyaan yee loo gudbiyaa, waa qodob. Dadka loo gudbiyeyna maxay yihiin, waa qodob. Xisaab xidhka waxaa sameeya guddida fulinta.
Waa maayarkii, ku-xigeenka iyo xogayaha.
iyo ku-xigeenka Xisaab xidhkaa 3 biloodkiiba mar ayay keenaan golaha hortiisa. Waxa la isu eegaa waxay qabteen iyo kharashka iyo sidii loogu talagalay. Maxamedow, xisaab xidhka intaan TV-gaaga la imaado dee dadka tusi maayo. Waxa xaq guddida fulinta u leedahay, annagoo xildhibaana ah, in aanu waxaa ku dabagallo oo aanu bulshadana u gudbino aanu matalayna dee.
Waay, ayadu xaq u leedahay.
Ayay bulshadu xaq u leedahay. Laakiin xaq looguma laha maayarka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa iyo xoghayaa inta TV timaadaan xisaab xidhkii 21 iyo 22 iyo 23. Laakiin daahfurnaantu waxa weeye, daahfurnaanta aan kuu sheegaya waxa weeye in xildhibaanada iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka oo isku dhafanay ay bulshada hadday dhibaata timaado si transparent looga wadaago, sida imika tan taagan oo kale.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Su-aashaydu waxay tahay, golaha wakiilada Somaliland iyo xukuumaddu marka ay soo gudbinayaan miisaaniyaddooda, waxay xukuumaddu keentaa inta mashruuc iyo inta shaqo ee miisaaniyadda ku qabanaysa dadka. Halkaasaa laga dheehdaa xukuumaddu inay 200 oo baabuur u baahantay sanadka, iyo inay 20 mashruuc dhisayso, iyo inay biyo dhaamis dhisayso, iyo inay ceelbiyo dhisayso, iyo shaqada halkaasaa laga arka. Haddaad tiraahdo mashaariicda markaanu sameynayna degmooyinka ka yimaadaan 45% baanu horumarin ugu talagalnaa, dadkiina lalama wadaagayo. Marka xisaabtaa la xidhana dadka lalama wadaagayo. Miyaana idinka baahan inaad buugga waxaad qabanaysaan sanadka 2025 ay caddahay oo ummadda u cadday? Ile odoros miisaaniyadeedu maa la sameeyaa, wax ka weyn ma sameynaysaane, oo wax la kaloo la qariya ma jire. Dowladda dhexaba waa tan keenayse, miydaan idinkuba taa u baahnay?
Dowladda hoose Hargeysa waxaanu samaynaa deadlinekeedu waxa weeyaan sanad kasta 13-ka Sebtembar. Deadlinekeedu. Marka aanu samayno process bay martaa. Golaha deegaanka ansixiya. Markay golaha deegaanku ansixiyaan, waxaanu u gudbinaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay u gudbisaa baarlamanka mashaariicda iyo waxa la sameynaya. Miisaaniyadda golaha baarlamanku sameynaya, dowladda hoose xisaab xidhka dowladda hoose miisaaniyaddeeda waa laga dheehan karaa. Halkaasuu qof kastoo doonaya ka arki karaa.
Miisaaniyadda dowladda hoose.
Miisaaniyadda dowladda hoose caasimadda Hargeysa halkaasuu qof waliba ka arki karaa, sida loo arko wasaarad waliba waxay soo gudbisay. Waxaan aad iyo aad uga cudurdaaranaya, Maxamedow, bulshadu wayna jeclayd. Waxaan la yidhaahdana weli maanaa arag waxna ammaanaya uun mooyaane. Waxaanad ka diyaar garoobina dhibteedu leeyahy. Annagu waxaanu lahayn ammaan baa idiin socotaa.
Waad isku faraxsanaydeen.
Waabanu isku faraxsanaynba. Aad iyo aad ayaan ugu jecelahay ama aan ugu faraxsanahay inaanu hello wake up callkan iminka jiradee, waayo
inay dadku idinla hadlaan oo idinku kacaan.
Aad baan ugu faraxsanahay, waa wake up call. Dadkuna way kala duwanaa. Anigu shakhsiyan iminka Siciid Culahan ammaantii caydaan jeclay in la icaayo oo dadku icaayaan oo eg markaa dhaliilahaygaan ogaanayaa, maalinba maalinta ka dambaysa waxbaan qabsanaya. Ammaantii horta nagu badiyeen inay mar hore wake up callkana siiyaan bahayd. Daahfurnaantaan kuu sheegaya, hore umay dhicin oo anigaa ka cudur daartay. Waa in mujtamaca reer Hargeysa xaafadu doonaha joogee waa in uu daahfurnaan helaa. Waa in ay maayarkooda access u yeeshaan, maayar ku-xigeenkooda access u yeeshaan, xildhibaanadooda access u yeeshaan. Waa in la helaa. Waxaa iminkana mujtamaca reer Hargeysa waxaan u sheegayaa in horta magaaladan waa magaaladeennii, dadka ku noolinaa siday doontaba ha ahaatee, ama dhinac xun ha ahaatee ama dhinacay doontaba ha ahaatee, waa wada ehel. Waa dad Ilaahay meeshan ku wada beeray.
Haddii la is yidhaahdo mujtamaca reer Hargeysa in degan u kala abtiriya, wayse soo wada gelayaan. Marka siyaasad laga hadlayo iyo marka Hargeysa laga hadlayana aad bay u kala duwantay. Marka siyaasad laga hadlayo, qof dadku waxyaaba fara badan oo kala duwan bay ku ololeeyaan, laakiin anigii adigu de isku dan baynu nahay. Marka magaalada Hargeysa laga hadlayo, anigu waxaan soo jeedinayaa cabashada dadka in deg deg looga jawaabo. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, isaga oo aan bafulaan iyo bafulaan midna ahayn, waa inay si wada jira uga jawaabaan. Waxa laga qabanayana si cad u sheegaan. Waa qodob. Qodobka labaad, xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waxaan imika laga cabanayaa waa shaqadii iyaga, waa shaqadii annaga naloo dirtay dee. Waa shaqadii annaga naloo dirtay dee. Ayay dadkii intay na aamini waayeen oo aan waxba u qaban weynay ayay isa soo tumeen dee suuqyada. Waa dhaliishayda weyaan, waa dhaliishayda inaan maayarka la xisaabtano, inaan waxaan ogaano, inaan waxa xaafadda loo qabanayo. Maxaa inanta reer Hargeysa gurigeeda joogtay iska wanaagsan maxaa dibadda u soo saari kara? Waxa dibadda u soo saari kara waa dhib, waa in codka shacabka la dhegeystaa. Eegata, isbeddelka dhan ee Somaliland ka dhacay ee madaxweynaha ka dhacay ayaa ku yimi baaq shacab, baaq shacab. Shacabkii baa ka soo jawaabay baaqii.
Yani isbeddelka xukuumadda cusub lagu doorto
Ha, shacabkaa ka soo jawaabay baaqii. Eegata, waa in baaqan shacabka iminka deg deg looga jawaaba.
Waay, meeyarka caasimadda Hargeysa ood saaxiib dhow tihiin,
Aad.
Maadaama adeeg dadweyne laydin wada diray, 17 xildhibaanoo la doortay mudanana aad tihiin deegaanka loo doortay, ma aaminsan tahay siyaasaddii doorashada madaxtooyada ee dhexgalkeeda aad badsateen ee aad kala raacdeen xisbiyada, idinkoo xisbiyo marka horeba kala ahaa, inay saameynta sii kordhisay?
Niyow, horta anigii Cabdikariimba waxaanu ka soo baxnay xusbiyo mucaarida. Cabdikariin magaalada Hargeysa energy aada u fara badan oo ka badan kaan anigu geliyey ayuu geliyey, waana shaqadii dee aan u dooranay inuu geliyo. Halkan anigu ka ahaa mucaarid xag jir ah aan ka ahaa, Cabdikariin muu ahayn. Cabdikariin xusbigiisii iyo ballanqaadyadii hore u sameeyey ayuunbuu doonayey inuu kaga dhabeeyo oo uu de xusbigiisii raaco. Ma garanayo sababta Cabdikariin loogu durayo arrintaa, waayo maayaro fara badan baa, Maxamedow, magaala waddanka ka jira oo dhaqaale soo saara oo ahaa xukuumadda Kulmiye. Markaynu si dhab ah u sheegno
Oo dee maayer Soteelka ka mid ah ee Amiin ka mid iyo ciddii ka mid iyo xukuumadda Kulmiye mabda ahaan la socday.
Oo dhisayeyna dee.
Oo dhisay xukuumaddii horena dhisay.
Tii horena dhisay, tana dhisay. Cabdikariin wuxuu ahaa, marka laga taga maayarka Ceerigaabo, maayarka keliya ee si toosa xisbigii uu ka soo baxay u raacay.
Iminka?
Bari imika de dee raacay oo dee xisbigiisii ka shaqeeyey.
Marka maayarka Ceerigaabo laga reebo.
Marka maayarka Ceerigaabiyo isaga un dee, inta kale oo dhammi waxay u ololeynayeen xukuumadda dee. Anigu ma qabo 3 sannadood iyo 2 bilood ayaa sideed sagaalka degmee Hargeysi Cabdikariin Axmed Mooge 1000 heesood u qaaday, cirka ku siday. Golaha deegaankana sharafta golaha deegaanka oo dhanna isaga dee la carabaabaya oo waxqabad lagu carabaabaya. Ayaan daray noqotay markii lagu kala guulaystay xukuumadda ee meeshii Cabdikariin la socday ay guulaysatay inay waxaan oo dhammi soo baxaan. De aad baan uga xumahay, waayo waxaan jeclaan lahaa de anu shakhsiyan in arrintan maanta taagan 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood ka hor ay soo baxdo.
Xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee promote garanaya arrintaasuna ay xilligaas soo gudbiyaan, ilaan miisaaniyadda imika bishtan joognaa soo maaha.
Waa xildhibaano promote gareynaya muxuu kor u qaadaya arrintii?
Waa inay ka hadlaan shabci la hadlaan. Sababtaan kuu leeyahay
Xildhibaanaha saaxiibtiin baa laakiin ka mid aad leedahay.
Sababtaan kuu sheegay waxa weeyaan Xildhibaanada wada doorto golaha deegaanka ah oo yani haddaynu si kaleba u sheegno, dee halkaa bidaya in laga soo doortay inay hor Laga soo doortay degmooyinka cabanaya inay is hortaagaan oo wax u sheegaan oo ay dadkoodii ku yidhaahdaan waa balna suga aanu waxaana ka cabanaysaan doonne.
Oo laydin wada doortay. Degmooyinka cabanaya laga soo doortay.
Waayo muxuu kii la doortay kii doortay xagga dambe uga fadhiisanaya? Waayo isagaaban doortay, waa inuu faranta tagaa. Waxa weeyaan waa sarkaalkii ciidanka hogaaminaya marka hore, waa in isaga xabadda ku dhacdaantee halkay shicibka kaga dhacaysa dee. Waa in dhibaatada isaga kusoo horeysaa soo maha, oo shicibkiisii loo yimaada yidhi arrintaa waxba waan ka qaban kari waayde.
Marka waxaad dhaliilaysaa xildhibaanada laga soo doortay inaanay dadkii marka hore.
Anigaaba ka mid ah, anigaygana ka mid ah, anigaygan kula hadlayaa ka mid ah. Xaafad kasta waana laga soo doortay caasimadda Hargeysa in aanu arrintaas si dhaba u qabanay. Marka bulshadu qofka musharaxii uu cod doonayo iyo markuu xafiiska kale yimaadana it's a big different. Haddaad wax badan sheegto oonad wixii badnaa sheegtay adigoo doonaya inaad qabato, xataa dhaqaale ahaan aanay kuu suurtagal ahayn, Maxamed, oona wixii kuuba suurtagal ahayn. Mid waan ogolahay inaad bulshadii kusoo noqoto, waa nin wixii aan idin ballan qaaday, wixii waxbaa ka yara qaldamay, dee meeshii dakhlinima yaalo gurigeyga in lacag kalama iman, inuu qofku dee ku noqdaa waa sax. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, qofku marka uu kursiga fuulo iyo markuu ololeynayo waa laba qof. Waa laba qof, waayo reality-ga rasmiga ah ee kursiga yaalla ma oga.
Waay.
Eegada rasmi markaynu ka hadlayna dee, laakiin wuxuu dadka u sheegayaa hamigiisa inuu ku ololeeyana wuu saxsanaa dee, waayo cod buu doonaya.
Waay. Waa xildhibaan, xaafadda aan kugu socnay waxa weeyaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa markaad tihiin, cashuurtii dhulka aad baad u libilaabteen marka laga eego meerkii hore 2021-ka shaqada ka tegayay. Iminka idinka cashuurta aad kordhiseen xoogga ah miyayna ahayn cashuur ay tahay mas-uuliyaddeedii si aad u kordhiseen in laga dhex arko caasimadda Hargeysa?
Good. Awow, marka la bedelayo waxaa loo yaqaanaa tacriifada ama loo sidan aad u sheegaysa ama cashuuraha wax laga bedelay, ama dhul ha ahaata ama doonkaas, saddex sector ayaa laga eegaa in marka la doonayo in cashuur la kordhiyo. Waxaa laga eegaa korarhka dakhliga bulshada ama waxa loo yaqaano dee GP magarasa dee.
GDP-ga.
GDP-ga laga eegaa, ayaa laga eegaa dakhliga dadka. Qodobka labaad ee laga eegaa waxa weeyaan baahida jirta ee markaa taagan, maxaa lagaga bixi karayaa collective in dadka cashuurta lagu kordhiyo. Qodobka saddexaad ee cashuuraha loo kordhiyaa waa standard lifeka bulshada. Kolkaa cashuuraha aanu, Maxamedow, kordhinay waxay horta qalad weyn baa in dowladda hoose ka dhacay. Qaladka weyne dowladda hoose ka dhacayna waa mid ay xukuumaddu lug ku lahayd.
Xukuumaddii tagtay?
Ha, xukuumaddii tagtay dee mashruucda lug ku lahayd.
Muxuu yahay?
Eg, waa ninkan kuu sheegaya. Eg, caasimadda Hargeysa meelaha ugu faraha badan ama rukunka ama headhka dhaqaalaha ugu faraha badan ee dowladda hoose ka soo geli jiray waa headhka dhulka, waa headhka dhulka danta guud, waa headhka cashuurahaasoo dhan, waa headhkaasay adigu wax dakhliga guud. Intii aanu meeshaa joognay, bilowgii maayarka caasimaddu arrintaa dhulka dhulkuu iska dhigayo, iyadoo eedo badani jiraan oo wax yara fara badan jiraan oo dadka gebiga Hargeysa jooga ay dhul ka sheekaynayaan, in hoos baa had iyo jeer arrinta dhulka.
Oo maxay tahay?
Waayo muddo badan baanu dhulka xidhnay.
Ila waa laydiin doorto, mas-uuliyaddiina weeyaane xil laydiin doortay.
Adigu wixii horaa la saxayey, wax fara badan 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 baa, Maxamed, oo isku milmaa. Waxaad arkaysaa maam ama dhul 100 maam leh, shan lix maam leh.
In wixii la saxaa kolba dhulka maraanu xidhinay, mar sanad baanu xidhnay, mar 6 bilood baanu xidhnay, dhibaatooyin fara badan. Markii dambe xukuumadda ayaa soo faragelisay, maalin walba wasaaradda howlaha guud ayaanu is haysanay.
Ma la odhan karaa khibrad yaraan baa idinkaga dhacday?
Waka,
Dhulkan aad iska xidhayseen un mas'uuliyad baa idin saarnay oo dad baa shacab mas'uul.
Waanigan kule.
Khibrad la'aan iyo waaya aragnimo la'aan iyo daraasad la'aan, aqoon darro idinka haystay dowladda hoose.
Eg, waanigan kuu sheegaya kuule, markaad codka doonaysa iyo markaad xafiiska timaado waad kala experience duwan tahay. Waxay ahayd sidaa aad sheegayso, dakhliga ugu faraha badan dhul buu anaga naga soo galaa. Dhulkii inaanu haysano, dhulkii inaanu controllo, dhulkii inaanaan ka ogolaanin xukuumadda faragelinteeda ay ahayd. Kolka halkaa laftigeeda dowladda hoose dakhli fara badan baa, walaal Maxamed, oo kaga lumay.
Xukuumaddana dhinac baa laga yidhaha waa idin dhistay, lacaga idin siisay, bangiyada idin marisay, madaxweyne Biixi si weyn buu idinla shaqeeyey. 3dii sanado hore aad baad u wada shaqayseen. Cabdikariim uu soo dhisay, fursado badanoo uu maaragtay dowladda hoose kor loogu soo qaadiyo bixiyey. Arrimahaas miyaana iyaga laftooda dhinaca kala jirin?
Ma anagu waxaa war uma hayne, waxaan dee iyagii fulintu bay ka dhaxaysaa. Anigu iminka ma kula hadlayaa, weligay Allahi maan arag dee meel la yidhi xukuumaddaasaa golaha deegaanka wuxuu qabatay oo gola timi. I never see it. Weligay
Golotimidda marka laga reebo dee iyagaa wada shaqeynaya guddida fulinta.
Wixii iyaga ka dhexeeyay shaqada socotay dee iyagoo ama abaal ha isugu hayaan ama yaana isugu haynin, laakiin golaha deegaanka caasimadda Hargeysa annaga xukuumadda midh abaala uma hayno oon culays ahayn.
Xukuumaddii tagtay.
Xukuumaddii tagtay wax abaala uma hayno oon culays ahayn.
Maxaad ka rajaynaysaa ta cusub?
Anigu had iyo jalaale waxaan jecelahay cadaaladda. Xukuumadda timi waxaanu ka doonaynaa mujtamaca reer Hargeysa iyo institutionada dalka oo dhan inay u cadaalad fasho, wixii qaldamayna la saxo. Waxaanan ka rajaynayaa inaanay qaadin waddadii tii hore ku halligantay.
Xildhibaan Siciid Culey, marka laga hadlo arrimaha siyaasadda, aduu siyaasadda aad baad ugu dhex jirta, xisbiyadana aad baad u kala raacday, mucaarid weyn baad ahayd oo adigana mucaarid xag jiraan ahaa. Dhowaan oo fareen baad kulanteen, kulankiinaasi dad badan baa hadalhayn ka soo noqday oo dareenkooda ku muujiyey culays ah in dadkii dhibaatadu gaadhay ay ku tahay wiirsi oo kale. Arrintaasi saameyn intee leeg bay kugu leedahay adiga maadaamaad mudane deegaankii tahay?
Horta adduunyadan horta simple muwaadinnimada matalaadda inuu qofku dad matalo ayaa keenaysaa in uu mudanaha ama xildhibaanku mujtamaciisa la kulmo. Anigu xildhibaan baanahay, dadka Hargeysa ku nool oo dhan access ayay u leeyihiin inay la kulmaan. Cidna cid kuma wiirsanayso. Waxaan doorashadan bartankeeda ka dhacaynaa hore Somaliland uga dhacay. Markaa anigu wiirsina may ahayn, nin reer Hargeysa oo dembigii uu galay laga cafiyey ayuu ahaa. Xukuumaddii hore cafiday, waa nin reer Hargeysa. Qaladaad fara badan baa Hargeysa ka dhacay, horena way uga dhaceen. Arrintaana aada iyo aad ayaan uga xumahay dee in yani dad ay dhibsadaan, laakiin may ahayn arrin cidna loo jeedo. Waayo xukuumad baa jirtay, hadduu dee dembiile yahay waa la xukumi lahaa dee, ma garanaysaa? Laakiin dee waa ninkaa cafiska guud loo fidiyay.
Inkastoo la leeyahay cafiskiisa isaga toos looma cafiyin oo dadkii kalun baa la cafiyey oo fureen saan wararka ku haya, laakiin aan xaqiiq ahayn. Dhinaca kale haddana marka qofka la xidho, sharcigu wuxuu dhigaa marka qofku dhib sameeyo in isagoo diyadii la kala qaatay oo qofkii dembigii laga dhaafay, sharcigu haddana muddo hayaa. Tusaalahaan qof baa qof dilay, labada reer baa diye kala qaatay, 5 sano, 6 sano qofkaas xidhnaada sharciga si dadkii u bogsadaan. Arrintaasi bogsiima la'aan ma kaaga muuqata adiga in iyo dadkii on bogsan inaad maaragtay ku degdegtay kulankiisa ama
Horta waxbaan kuu sheegayaaye, 100 qof oo aniga iga horreeyay way la kulmeen. Odayaal baa la kulmay, odayaashii dee reeraha la kulmay, odayaashii arrintan waday baa la kulmay, in hab dhaqan baa arrintan lagu galay. Ta kalena waan kuu sheegayaaye, anigu dee bilaysna mehi, maxkamadna mehi, dadka dembiga galana ma soo xidhxidhade. Anigu waxaan u haystaa oon shaqsiyan u haystaa qofka ugu dambeeya ee wax cafiya ee cafiskiisa la qaata ee adiga ku cafiyey inta lagu xidhay dee waa madaxweynaha qaranku ahaade. Madaxweynaha qaranka ayaa cafiyey. Wax halkaa loo dhaafaa ma jiro. Arrinkeedaas iyo diyadaas iyo waxaasna waa dee wax dhammaaday. Kolkaa anigu waxaan u arkaa inuu arrinkaasu yahay arrin dhammaaday oo madaxweynihii qarankuna cafiyey, arrintaa lagu kala tegey. 100 karaami oo ka duwanoo waxaasina way dhaceen hadda, ma garatay?
Oo lamida miyaa?
Oo dee lamida oo fara badan baa dhacay oo tan oo kale ah oo
Xildhibaan, ma dembiga ah laga cafiyey ah in intaasoo askari la dilo oo hawl qaran ku jiro, muwaadiniin oo dalkooga iyo dadkooga ilaalinayay, inta dhowr iyo tobanka askari ay dhaawacoodii xataa ay jiifaan, intaa in weli wadanka kama dhicin?
Wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay inay waxyaabaha noocaasi dhacaan. Anigana mas'uuliyaddeeda maahayna, xukuumaddii dhacday mas'uuliyaddeeda ahayd. Mas-uuliyaddii xukuumadda dhacday ayay ahayd. Mas-uuliyaddii xukuumadda dhacday bay ahayd in iyaga la cafiyo. Mas-uuliyaddii xukuumadda dhacday bay ahayd, waxaanu xal bay ahayd. Aniguna aad baan uga xumahay dee in la dhibsado in dee kulankayga oo ay dadku dhibsadaan, laakiin waa waxa weeyaan waa qof anigu aan xildhibaan u ahay, wixii dembiyuu geystana cid baynu u dooranay inay dadka ka jarta de. Laakiin anigu dad dunuub geystay oo qof si rasmiya u dilay oo jeelka ku jira ayaan u tagaa oo aan lacag u geeyaa oo raashin u geeyaa oo dee xildhibaan u ahay. Hadduu jeelka ku jiro adaan xildhibaan dee ku ahay. Qof kastoo muwaadina ama dembi ha geysta ama yaanu geysana, xataa ka dembiga geystaa intuu yimaado isagoo dembiilaayigu idhahay caawi. Qof kasta oo muwaadina oo reer Hargeysa ah anigu access baan u leeyahay inaan la kulmo. Waxna waan kuu sheegayaa, anigu Maxamedow ma jecli waxaa loo yaqaano cadaalad darrada. Qofnaba cadaalad darra anu kama ogolaado. Waxa anigoo cadaalad darro adigu samaysay ayaynu cadaalad darrada adigu samaysay ka heshiin karnaa dee. Waa in halkaa duubduub kala dhigaa dee, halkaa la iska dhigaa oo noloshii dee la wadaa dee. Kolkaa waxaan arrintaa anigoo kusii dheeraanahayn, Maxamed, oo kusoo gabagabeynayaa inay bulshada reer Somaliland ee ehelka ah Ilaahay meel ku wada abuuray, ummad baynu nahay, dembina ka dhex dhici karo, waxna is yeeli karta, in la iswada cafiyaa waa muhiim.
Aad baa master xildhibaan, maadaamaad mucaarid xag jir ahayd, iminka muxaafid xag jiraad noqonaysaa miyaa talo? Sidaad iskugu haynaysaa digriiga intaa lagu wareegaysaa?
Horta bahashan la yidhaahdo muxaafidnimada waa in la isbaraa, waxay u baahan tahay courses.
Yaa laga baranaya?
Muxaafidnimada courses bay u baahan tahay. Muxaafidnimada courseskeedu waa maxay haddaba? Inuu qofku caqligiisa kaga shaqeeyaa, cidda uu doortay uu runta u sheegaa. Muxaafidka rasmiga ah ee wax toosiyaa waa qofka u sheega qofkuu doortay wuxuu ku qaldan yahay. Haddaad se ama qalad ha gala ama sax ha gale, noolow hebelowduu gurto maaha. Mucaaridada saxdii waa xadiis, waa inaad qofka saxdaa. Muxaafidnimada saxdiina waa xadiis, waa inaad qofka saxdaa. Marka aniga muxaafidnimadaydu waa muxaafidnimo sidaad u sheegtay xag jira. Ninkaa kursiga iyo xukuumadda imanaysana aad iyo aad baan 100% ugu taageeraya. Sababta aan u taageerayaana waa timelineka aynu haysaniyo waxaan noo qoran inaan qarankan ka bedelo.
Inta badan siyaasiyiintu cadaaladda waxay u yaqaanaan qofkay jecel yihiin inay taageeraan, qofkay neceb yihiin kasoo horjeedsadaan. Haddii aad iska soo horjeedeen siyaasaddii madaxweyne Biixiye dhammaatay, Siyaasadda aad jeclayda Cabdiraxmaan ay timid, cadaaladaadu ma ku salayn doontaa un jacaylka iyo nacaybkaas?
Maya, qof anigu ma jecli. Qofku ilaa aayad qur'aana maaha, qur-aanka Ilaahay baan jeclanay anagu, Maxamedow. Qofku aayad qur'aana maaha, qofku waa qof, waa bini aadan oo u qaldami karaa. Waa inaad access u yeelataa inaad qofka jiraa waxaa diidayday, adigoo consultation mujtamacaagii la samaynay. Mujtamac baa ku doorto, mujtamac baa doortay qofkane. Qofku kama bayri kara wuxuu dadka ku yirsa. Iminka sow ma lihid Cabdikariin wuxuu ku ololeeyay caynka, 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 caynka. Anigu waan garanayaa markuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu yimaado kursiga inay garaaf yar isbedeli doonto wax.
Oo noocee?
Yani isbedeli doonto waxaan uga jeedaa Yani filashada hoos u dhacdo, waayo waxaa laga yaabaa boqolaal kun oo qof una u shaqeeyo dee xisbi dee ka shaqeeyey inuu noqdo madaxweyne inay markaba doonayaan shaqo oo dee wax badan isbedeli karaan.
Filashadii baa hoos u dhacday.
Kolka expectationka Soomaalida, expectationku waxna waa wax shaqsi filayo, waxna wax qaran filayo. Qofnaba anugu kama ogolaanayo waxa qarankanu ka filayo inuu qalloociyo.
Aad baad mahadsanta. Daawadayaal, intaa waxaan ku gabagabaynaynaa waraysigaasi aan la yeelanay MMTV aad ka daawanayseen xildhibaan Siciid Cudhay oo ah mudane ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waraysiga ujeedadiisuna ay ahayd eedihii loo jeedinayay maalmihii ugu dambeeyey golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo baahiyaha jira ee dadka deegaanka iyo golaha caasimadda ee Hargeysa ay isku khilaafsan yihiin sidii loo soo dhoweyn lahaa. Aad iyo aad baad xildhibaan mahadsantay oo ku mahadnaqay. Aad baad mahadsan.